War degdeg ah: hogaamiyihii sida xoogga xukunka looga tuuray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale ciidankiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah maamulka Aadan Madoobe iyo sidoo kale caleemasaarkiisii dhowaan Baydhabo ka dhacay, oo ay ku tilmaameen mid aan sharci ahayn, islamarkaana aan sinaba uga hirgeli doonin deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa war qoraal ah oo ka soo baxay garabka Laftagareen iyo sidoo kale degniin loo diray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda iyo dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo oo fariin digniin ah iyagana markaasi loo diray. Soo dhowow daawade, waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale digniinta ka soo baxday garabka Laftagareen. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentiga aragtidaada ku dhiibo. Suuragal ma tahay in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo oo uu xoog kula wareego guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Aadan Madoobe meesha uu ka saaro? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maalmo ka hor ay ka dhacday xafladda caleemasaarka hogaamiyaha la sheegay in lagu doortay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacday Koonfur Galbeed ayaa waxaa markii ugu horreysay digniin culus ka soo saaray garabka Laftagareen. War ka soo baxay garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii ee dowladda federaalk Soomaaliya ka afgembisay maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu gebi ahaanba markaasi gaashaanka u daruuray doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, caleemasaarkii Aadan Madoobe iyo sidoo kale qorshaha markaasi laga damacsan yahay guud ahaan Koonfur Galbeed. Garabka Laftagareen warka qoraalka ah ee ka soo baxay waxaa lagu yidhi: marnaba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqbali doonto faragelin sharci darro ah iyo sidoo kale in xoog lagu sii haysto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maamul markaasi laga soo waariday magaalada Muqdisho, islamarkaana ee fulinaya ajandayaal dana iyo sidoo kale qorshayaal ay dad kale leeyihiin, in deegaanada Koonfur Galbeed uusan marnaba kasii shaqayn doonin, shacabka reer Koonfur Galbeedna uusan markaasi usii afduubnaan doonin. Garabka Laftagareen waxa uu yidhi: waxaan si dhow ula soconnay doorasho kusheega ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee caleemasaarkii markaasi mala awaalka ahaa ee loo sameeyey hogaamiyaha markaa uga ah kooxda Salbalaar iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inuu u afduubo ama uu gacanta ugu hayo maamulka iyo bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garabka Laftagareen waxa uu yidhi: waxaan ka digaynaa tallaabo kaste oo markaasi ee baalmarsan sharciga iyo hanaanka dowladnimada. Waxaan ugu baaqaynaa ee ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ee heer federaal ee loo adeegsanaya danaha qabiil, waxaan ugu baaqaynaa in ay isaga baxaan guud ahaanba ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma doonayno in aan dhibaatayno, mana doonayno, ayuu yidhi, in markaasi aynu khasaare gaarsiino, laakiin waa inay isaga baxaan oo ammaanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada galbeedba ay markaasi horay ciidanka ee taliska booliiska gaarka ah iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed gacanta ay ugu hayeen, ciidankanna ay ahaayeen kuwo markaa ee lagu qabsaday deegaanka, marna ma aqbalayno, ay markaasi yidhaahdeen. Garabka Laftagareen waxa ay sidoo kale fariin u direen dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo nawaaxigeeda, waxayna ugu baaqeen in dowlad goboleedka sharciga ah iyo madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay si dhow ula socdaan tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka markaasi ballaaran ee lagu haayo, isla markaana ay habeen iyo maalin la kulmayaan, si dhowna markaasi ay ula socdaan caqabadaha shacabka ay wajahayaan tan iyo markii maamulka Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu hogaamiyo uu si kumeel gaar ah magaalada Baydhabo uga baxay. Ma sii socon doonaan, ayuu markaasi yiri ee garabka Laftagareen, dhibaatooyinka iyo caburinta dadka shacabka lagu hayo, waxaana si deg deg ah uga jawaabi doonaa tallaabo kasta oo markaasi baalmarsan sharciga, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana markaasi uga hortegi doonaa, ayaa lagu yiri. Garabka Laftagareen waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada kala duwan ee booliiska gaarka ah iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ay heegan buuxa ku jiraan, saacad kastana ay markaasi u taagan yihiin sugidda amniga dadka shacabka ah iyo kala dambeynta guud ahaan magaalada Baydhabo, oo ay sheegeen in muddadii ay iyagu markaasi gudaha magaalada Baydhabo ammaankeeda gacanta ku hayeen dadka shacabka ah ay ahaayeen kuwo amni iyo markaasi xasilooni badan haysta, laakiin markii ay bannaanka uga baxeen ay dhibaatooyin iyo sidoo kale ay caburin fara badan ay markaasi la kulmayaan. Waxa uu sheegay garabka Laftagareen in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
uu ka digayo faragelinta dhinaca markaasi shisheeye ka imaanaysa. Si gaara waxay markaasi u tilmaameen faragelinta Turkiga iyo taageerada halka dhinaca in marnaba aan la aqbali doonin, isla markaana wakhtiga marka la gaaro lagu xisaabtami doono, Turkigana si adag markaasi loola xisaabtami doono. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay in Turkiga uu noqday aalad si gaar ah markaasi ay u adeegsadaan shakhsiyaad gaar ah oo dana markaasi guracan ka leh deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay tusaale usoo qaateen mid ka mid ah dadkii ka qayb galay caleemasaarkii Aadan Madoobe Baydhabo loogu qabtay, oo isagu markaasi goobta ka sheegay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe loo soo xulay, isla markaana ay uga mahad celinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya, sida wanaagsan uu markaasi ugu soo xulay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen marka, waad u jeedaan, ayuu yidhi garabka Lafta Gareen, waxa markaasi Baydhabo ka dhacay inaysan ahayn doorasho xor iyo xalaala, inaysan ahayn dowladnimo, inaysan ahayn kala dambeyn. Waana waxa uu yidhi waxa aad markaasi arkaysaan oo aad u jeedaan. Hogaamiyaha la sheegay in la doortay ma ahan mid la doortay, ayuu yidhi, oo saaxiibada ee markaasi Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba goobta fagaaraha ka sheegay in Aadan Madoobe lasoo xulay, reer Koonfur Galbeedna loo soo xulay 5ta sane ee soo socota in uu markaasi u gacmo qabto Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisana loogu talagalay. Taana waxau yidhi waa waxa aan ka dagaalamayno, duurkana ugu jirno, mana aqbalayno, ayuu yidhi, in cid si gaara loo soo xulay dana gaarana fulinayso Koonfur Galbeed ay gacanta ku sii hayso. Waxay marka garabka Lafta Gareen ay qoraalkooda kusoo gabagabeeyeen, garabka Lafta Gareen iyo sidoo kale saaxiibadiisaba waxay markaa ay sheegeen in marnaba aysan iyagu markaasi duulaan ku ahayn shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka magaalada Baydhabo, ayna yihiin shacabkii muddada 7da sano iyo ka badan ay u soo adeegayeen, oo sida xasiloonida, amniga iyo kala dambeynta ay ugu soo adeegayeen, horumarka iyo sidoo kale dibudhiska ballaaranna ay markaasi geliyeen magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, shacabkana markaasi ay ahaayeen shacab ay u hagar baxeen. Madaxweyne Laftagareen waxa uu markaasi uu ugu baaqay shacabka reer Koonfur Galbeed inay u midoobaan halgan kadib xoreynta, sidoo kale garab istaag u muujiyaan ciidanka xaq u dirirka ah ee Daraawiishta iyo sidoo kale booliiska gaarka ah, lana joogo wakhtigii halganka markaasi si midaysan looga qayb qaadan lahaa guud ahaanba bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxa uu yidhi waddada keliya ee maanta furan waa waddada halganka iyo dib u xoreynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mana la joogo, ayuu yidhi, wakhti gacmaha laysa saarto, waa wakhtigii layska dulqaadi lahaa heeryada markaasi gumaysiga dadban ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay doonayaan in Koonfur Galbeed ay ku haystaan. Aragtidaada qaybta faalladu ku dhiba, sidee u aragtaa bayaanka ka soo baxay garabka Lafta Gareen?